Waxaan rabaa marka hore inaan si gaar ah ugu mahadnaqo ardaydii xafladdan quruxda badan maantayna ku casumay oo shaqadan aadka muhiimka u ah oo aan dareemi karo in hawl badan laga soo maray, jiko badan iyo wakti iyo juhdi badan lagu soo bixiyay aan dareemi karo. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka haynu ku daro, idinkana shaqo wanaagsan oo hayni noqoto oo ina anfacda oo dadkiina iyo dadkiina ku anfacdaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tiimkii ka shaqeeyey howlkan quruxda badan aynu ku jirno oo ay ka mid yihiin ardayda nutritionka iyo ururka ardayda, guddoomiyaha iyo tiimka ururka ardayda. Iyana waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo tiimkii hormuudka u ahaa oo ugu horeeyaan macallimiinta wax soo baray ardada tan heerkaas soo gaarsiiyey maanta inay halkan gaaraan oo cunadan saa u kala duwan ay sameeyaan soo gaarsiiyana. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Doctor Cabdiraxmaan oo ah hormuudka kuliyadda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ayaan Cabduqaadir oo ah tiimka iyaduna ka shaqaynaysay oo hormuudka u ahayd shaqada tan quruxda badan ee hor fadhino. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaawo Yaasiin Shire. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Xaawo Yaasiin Shire oo iyaduna ka mid ah macallimiinta iyo barbaariyaasha ardada tan maanta barnaamijkaas oo bandhigaya oo aan oran karno la'aanteed ma shaqeeyeen ama heerkan lama gaareen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan martida kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, nabadoonnada, iskoolada, maamulayaasha ee saaxiibadayada ee aan bahwadaagta nahay, martida kaleeto ugu horeeya Siciid Jibriil, macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga oo halkan fadhiya oo aan lasoo tirokoobi karin oo runtii aad u badan, tiimka saxaafadda, howlwadanada kale ee shaqada wada ee halkan shaqada maanta socota qayb ka ah, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaa mahadhayn ka gaarto shaqada weyn aan qabateen, Ilaahayna hayna ka abaalmariyo. Intaa kadib barnaamijku si gabagabo waa sida la sheegayo, mar haddii dadka cuno hor taallo maskax badan ma jirto, fakar badanna ma jiro. Waxaan leeyahay cunada dheelitiran ardada waxaa loo baray waxay ahayd in ardaydu, waxaa ogtihiin innaga waddankeenna wixii dalagga ahaa la beeri jiray siyaalo badan ha u dhacdo ama siyaalo kala duwan ha u dhacdee, waxyaalihii hadda cunada ugu muhiimsanaa la beeri jiray hadda ma jirto. Cunada badankeed waxaa laga keenaa waa cuno lasoo warshadeeyey ama bannaanka laga keenay. Cunooyinkaa lasoo warshadeeyey oo bannaanka laga keenaa waxa weeye caafimaadkoodu ma aha 100%. Saad sheegayseen bariiska oo kaleeto iyo burka kulli waxay waa wax lana warshadeeyey, cuno caafimaadna ma aha. Sida hadda ay sheegayseen oo tiimka dhakhaatiirta ay sheegayeen, Doctor Cabdiraxmaan oo kaleeto, ma aha cuno maaragtay balanced ah oo maaragtay qofku hadduu xilli kasta cuno caafimaad ka helayo. Waxa aada muhiim u ah cunada aynu cunayno inaan aada uga fikirno, inaynu maaragtay cunada kala naqaano, inaynu cunada ku wacyigelinno aan halkan keliya aana ku dayn bulshada oo cunada bannaanka la geeyo, dadka lagu wacyigeliyo muhiimadda cunadu ay leedahay iyo muhiimadda ay noo leedahay cuno fiican markaynu cunno. Waxyaalahan xanuunka keenaya waddankeenna waxaa kowka waa cunada. Cunadu waxay qofka tartaa energy waa ku siisaa, qofku inuu ku korana waa leedahay, qofku inuu ku korana waa ku siisaa. Waxay kaloo leedahay inay xanuunada kaa difaacdo. Marka xanuunada kaa difaacayso waa markay marka balance tahay oo soo dheelitiran tahay baa la rabaa. Intaas baa aan warkay kusoo koobayaa. Dhammaantiinna insha Allah waa mahadsantihiin.